Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley ayaa ka hadlay xadhigga weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgala gobolkaasi. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga Maxamed Jubba oo alaaba nooga soo warramay magaalada Gabiley.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xadhigga weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo maanta ciidamada booliiska gobolka cagaaran ee Gabiley ay xabsiga u taxaabeen. Ilaa haddana lama garanayo sababta ka dambaysa xadhiggaasi iyo ulajeedooyinka loo xidhay, iyadoo arrintani ay kusoo beegmayso xilli madaxweynaha Somaliland uu safar ku yimiday Gabiley. Haddaba intii aanu madaxweynuhu imanin ayaa waryahani ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen. Warbaahinta kala duwan ee Gabiley oo iyagu cambaareeyey xadhiggaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Warbaahinta gobolka Gabiley oo ay maamulka gobolkan Gabiley caadaysteen inay kula dhaqmaan tacaddi iyo cunuqabad, waxaa maanta xadhigga saldhigga loo taxaabay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgala TV-ga area, isagoo oo ku jira hawshiisii shaqo, maadaama la soo dhaweynay madaxweynaha in looga faa'iidaysto oo ciidanka loo adeegsado warbaahinta soo dhaweynaysay madaxweynaha, islamarkaasina ka howlgalaysay wafdigani soo gaadhay magaalada gobolka Gabiley, in loo adeegsado ciidankii madaxtooyada iyo ciidankii degmadaba waa mustaxiil. Waxaa shalay toole xidhnaa Jacfar, weriye Jacfar, waxaa ka horreeyey Siciid Nuux Kabaar. Maadaama ay warbaahintii gobolka Gabiley maalinba mid la xidhayo, waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye ee cusubi ma waxay u dhalatay xadhigga warbaahinta gobolka Gabiley oo keliya? Waxaanu ka soo hor jeednaa xadhiggaasi, kumana taageersanin, kana yeeli mayna maamulka inay inankaasi uu sii xidhnaado haddii hadda faraha laga soo qaadi waayena.
Warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley haddii aanu nahay, waxaanu halkani ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee tacadiga ah ee caburinta ah ee lagula kacay wariyihii telefishinka Ariel, Mukhtaar Nuux Ibraahim. Runtii waxaad moodaa Gabiley in ay ka soo darayso oo ay noqotay goob lagu ugaadhsado warbaahinta madaxa bannaan. Runtii ilaa iminka ma garanano xadhiggiisaasi wax alla wax uu la xidhiidho, naloomana sheegin markii aanu saldhiga tagnay. Waxaanu cambaaraynayna oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba cambaaraynayna xadhigaasi sharci darrada ah ee lagula kacay weriyahaasi. Waxaananu leenahay ha la sii daayo, ha la sii daayo.
Waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku guda jira howlihiisii shaqo. Baryahan dambe waxaad moodaa in maamulka degmadu ay caadaysteen xadhigga tacadiga wariyayaasha ka howlgalo gobolka Gabiley. Anu waxaan si gaara u cambaaraynaya taliyaha saldhigga magaalada Gabiley iyo taliyaha qaybta. War waxaan leeyahay qofku waa bini aadam, waa gafi karaa, waa la xidhi karaa, laakiin ha loo soo maro safihii sharciga ahaa. Wariyuhu maaha ina yaro shacbu meel iska jooga, waa nin urur dhina soojo laydhaa ka diiwaan gashan, waa xeerka afraad ee dalka. Waar waxaan leeyahay ha lay xidho, dhib ma leh, laakiin ha lai keeno waarande. Laakiin si shicibkeen suuqa qofka laga dhex qabto la iska yar xidho birna bax laydhaa yeeli mayno. Anu waxaan cambaaraynaya marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta magaalada Gabiley waan cambaaraynaya. Waxay caadaysteen xadhigga wariyayaasha gobolka Gabiley oo aanay marnaba u soo mareen tacaddi. Waar idinku waxaad tihiin ciidan, waxaad u dhaxaysaan labada qof ee qofka dhiban iyo qofka dhibgeystaha iyo dhibanaha. Ha caadaysanina qofna inaad ku qabataan sharci darro. Cambaaraynayaa saaka qofkii ay wada joogeen ee laga dulqaaday anigu ahaa. Anigu waxaan weydiiyey taliyaha saliya, maxaa dhacay ayaad ku xidhaysaa? Wuxuu igu yidhi ninkani dowladdu ku dheereeya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgelayay gobolka Gabiley telefishinka Area, cidda xidhan waan iska garanayna ayagoo maayarka magaalada Gabiley. Hadalka in la dul istaaga fiican, in laga mermeero maaha. Maayar, ma waxaad doonaysaa inaan nidhaahno magaaladu suur bay wada xidhan tahay oo marmar baa la dul maraya oo hudheellada friya oo qasriyaa ka dhisan oo maayarka Gabiley baa dhisay? Ma intaasaa doonaysaa, guddoomiye? Waxa weeye jooji saxaafadan aad caburinayso. Shalay baad aniga maxkamadii la gashay, bulshadu way ogeed inaan kaa gar helay oo musuq maasuq uu caddaaday, laakiin waxyaabo iyo sistamyo kale aad isticmaashay. Waxa weeye guddoomiye, waxaad caadaysatay caburinta saxaafadda. Mukhtaar Nuux Ibraahim xadhiggiisana adaa u sababa, adaana soo xidhay. Hadduu Kala Baydh tegay oo isbitaalka baahideeda soo bandhigay, iminkan leehay Kala Baydh isbitaalkiisa qof emergency haddii lasoo dhigo irbad lagama helayo, iminkan leehay. Marka waxaan kuu sheegaya guddoomiye, waxaad caadaysatay inaad mar walba saxaafadda soo xidhxidho.
Aad uga cambaareynana xadhigga caburinta ee warbaahinta gobolka Gabiley baryahan dambe kusoo noqda. Si gaara waxaan maanta u cambaareynanaa xadhigga sharci darrada maanta lagula kacay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo howlihiisii shaqo wata. Saaka subaxii hore ayaa ciidanka booliska si aan sharciga waafsanayn u qabteen, una xidheen, saldhigana u geeyeen. Annagu xadhiggaa maanta Mukhtaar lagula kacay waxaan u aragnaa mid saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland lagu caburinayo.
Inaan wariyo shaqadiisii maalme wata in la xidho aan waaranna loo keenin, maxkamad laga soo dacweyn, dee sifo lagu xidhi karo oo maanta odhan karnaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay cid kastoo hawshaa maanta wariyaha lagu xidhay ka dambaysa ha ka waantadoo leenahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.